رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurة النحل ayaan soo gaarnay. Suuratu الnaxli waa suura makiya. Waxaa kaloo suuraddan loo yaqaanaa suuratu الnicam, magacaana way leedahay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda wuxuu ku sheegi doonaa in badan oo nicmooyinkiisa ka mid ah ee uu ugu nicmeeyey addoommadiisa. Suuradda bilaawgeeda Ilahay wuxuu ku sheegi doonaa oo tirin doonaa usuulu nicam, nicmooyinkii Ilaahay noogu nicmeeyey usuushoodii iyo kuwii aasaaska u ahaa ayaa Ilaahay noo sheegaya. Suuradda dhammaadkeedana Ilaahay wuxuu inooga warrami doonaa nicmooyinkaa dhammaystirkoodii. Suuraddu maadaamay tahay suura makiya, suuradihii kale makiga ahaa bay la cinwaan tahay. Mowduuca ay ka hadlaysaa waa mowduucii suuradaha makiga ahaa. Waxay dheer tahay baan dhahnay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda kaga warramayo nicmooyinkii addoommadiisa ugu nicmeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ataa waxaa yimid, amrullaahi, Allah amarkiisii baa yimid, ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsi dalbina. Subxaanahu, Allah nasahnaantiisa, Allah ayaan nasahayaa oo wax walba uusan u qalmin baan ka fogeynayaa. Wa tacaalaa, alla wuu saro maray, camaa shay buu ka saro maray yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Yunasilu, alla wuxuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii buu soo dejiyaa, biruuxi, waxyigii buuna la soo dejiyaa, min amrihi, amarkiisa xaal uu ka mid yahay waxyigu, calaa man cid korkii buu ku soo dejiyaa, yashaau uu doonayo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. An andiruu, diga ayuu la soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama la soo diray rusushii, annahu amar sha'niye laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga mooye, ee fattaquuni, iska kay jira oo iga baqa. Dayb, suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay saddexdii arrimood ay suuradaha makiga xoogga saari jireen: ihbaatu albacth, ihbaatu alwaxyi, ihbaatu altawxiid. Saddexdii arrimoodba labadaa aayadood Ilaahay waa kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayadda koowaad, ataa amrullaahi. Ataa waa ficil maadi, amarkii Ilaahay baa yimid. Amarka laga hadlayana waa bacigii iyo xisaabtii. Wa xisaabtii iyo qiyaamihiina weli ma imaanin. Inuusan imaaninna falaa tastacjiluuhu baa ku tusaysa, ha degdegsanina. Ataada marka waxaan leenahay macnuhu waa mudaaric, oo waxaa weeyaan ataa amrullaahi, amarka Ilaahay waa imaan doonaa, ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Sababka maadi Ilaahay uga cabiray oo u yidhi wuu yimid, hadda ka horan ka soo hadalnayo, waa muxaqaqu lwuquuc, waa shay ay xaqiiqo tahay inuu dhacayo, laa maxaala. Mar hadduu xaqiiqo yahayna sidii isagoo dhacay oo kaleo kala mid yahay. Markii qiyaamaha Ilaahay ka hadlay Qur-aanka u fiirso, gaaladii naartii bay galeen, waa la cadaabay, waxaasaa dhacay, welina ma dhicin oo lama gaarin. Sababkuna waa maxay? Waa inay xaqiiqo ay yihiin arrimahaasi inay dhici doonaan. Marka waxaa laga soo qaaday iyagoo dhacay. Amarka Ilaahay waa imaan doonaaye falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Amarka laga hadlayana waa qiyaamihii. Waayo waxay odhan jireen mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, yas'aluuna ayaana yowmu ddiin. Nabiga mar walba waa weydiinayaan qiyaamadan waa goorma.
Rabbi wuxuu yidhi waa imaan doonaaye, falaa tastacjiluuhu, waxba ha degdegsanina. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna waa ihbaatu tawxiid. Subxaanahu, Allah ayaan nasahayaa, waxaan ka fogeynayaa oon ka hufayaa wax walba uusan u qalmin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tacaalaa, alla waa saro maray oo waa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan oo asnaamta ah, oo ah inay odhanayaan caruur buu leeyahay, inay leeyihiin xaas buu leeyahay. Dhammaan waxaasoo dhan Ilahay waa ka sarreeya, waana ka nasahan yahay oo waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Yunazilu almalaa'ikata biruuxina waa ihbaatu alwaxyi, waana nicmadii ugu horeysay ee Ilaahay suuraddan ku sheego. Awalu nicma ee suuraddan lagu sheegay waxaa weeyaan, waana akbar nicma, nicmadii Ilaahay uuna siiyay, nicmooyinka Ilaahayna siiyey midda ugu weyn waa in Ilaahay kitaabna inoo soo dejiyey, rasuulna inoo soo diray. Nicmo ka weyn ma jirto. Ayib, lanna nicmada ah in Ilaahay kitaab soo dejiyey, rasuulna soo diray baa waxay sabab noqon inaan muslimiin noqon, Ilaahay naga raali noqdo, jannadiisana geeyo. Kitaabkaa iyo rasuulkaasaa sabab noqon. Marka nicmada ugu weyn uguna horeysay suuradda Ilaahay ku sheegay waxaa weeye waa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, rusushii uu soo diray. Yunazilu almalaa'ikata biruux, marka Ilaahay malaa'igtii buu soo dejinayaa. Biruuxi, ruuxda waxaa laga wadaa waa waxyi, waayo qalbiga iyo ruuxduu nooleeyaa. Soo arkaysa, bini aadamku labo ka kooban yahay, waa jir iyo ruux, soo maha? Jirku muxuu u baahan yahay? Jirku wuxuu u baahan yahay wixii laga abuuray oo dhulka ah, wixii dhul ka soo baxuu u baahan yahay raashin ya. Ruuxdu laakiin maxay u baahan tahay? Ruuxdu waxay u baahan tahay waxyi bay u baahan tahay. Ayib, marka Qur-aanka iyo waxyigu qalbigii iyo ruuxdii buu noolaynaya, saasaa ruux loogu tilmaamaya. Ayib, min amrihi calaa man yashaau, ciduu doonuu Ilaahay ku soo dejinaya. Ayib, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Malaa'igtana cid buu Ilaahay ka doortay, bini aadamkana cid baa Ilaahay ka doortay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu u xil saaray waxyiga Jibriil, bini aadamkana Ilaahay wuxuu ka doortay rusushi. Ayb, cid walba maaha. Calaa man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi ka mid ah. Rususha maxaa lala soo diray marka? Malaa'igtu maxay wadeen? Rusushay u keeneen, rusushuna ay bini aadamkii usii gudbiyeen waa maxay? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuha, inay digaan dadkana u sheegaan laa ilaaha ilaa ana. Aayad kale Ilah wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walboo la diray intaasaa lala soo dirayay towxiid: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ana, fattaquunii, iska kay jira oo iga baqa buy oo amarkayga qaata. Ayib, rusushoo dhanna intaasaa lala soo diray. Khalaqa asamaawaati waalard, nicmooyinkii baa marka Ilaahay tirinaya. Tii koowaad wataa khalaqa Allah wuxuu abuuray nicmooyinka. Marka nicmooyinkan la tirinaya Ilaahay noogu nicmeeyey, dhanka kale haddaad ka eegtahay waxaa loo deliilsan karaa wujuudullah, Ilaahay jiritaankiisa. Waxaa loo deliilsan karaa Ilaahay kelinimadiisa. Waxaa loo deliilsan karaa in keligii cibaadada mudan yahay. Dhammaan nicmooyinkan Ilaahay tirinayaayo waa nicmooyin Ilaahay noogu galladaystay. Dhanka kalena waxaan u deliilsanaynaa inuu cibaado keligii mudan yahay, jiritaankiisa, awooddiisoo dhammaystiran, cilmigiisoo dhammaystiran, intaba waan u deliilsanaynaa. Oo fiirso, khalaqa Allah wuxuu abuuray asamaawaati, samaawaadkii, iyo waalarda, dhulkii buu abuuray. Bilxaqi, xaq buuna ku abuuray, ciyaar ciyaar uma abuurin Ilaahay. Tacaalaa, Alla waa sarreeyaa oo waa saro maray, camaa shay buu ka sarreeyaa oo ka saro maray yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Inuu Ilaahay ciyaar ciyaar u abuurana waa ka sarreeyaa shay, in wax lala wadaajiyena Ilaahay waa ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay samaawaadkan iyo dhulkan iyo koonkan sidaan u camiran in la iska abuuray oo wax xikmad ah iyo wax ujeeddaa aan laga lahayn. Yaa Ilaahay aayaddii kale muxuu ku yidhi? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna Laa turjacuun. Maxaa ku xiga ayadda? Fatacaala Allah, Ilaahay waa ka sarreeya ciyaar ciyaarna wuxuu abuuray. Ayib, samaawaadka Ilaahay xaq buu u abuuray, waxa lala wadaajinayana waa ka sarreeya. Khalaqa alinsaana, Ilaahay wuxuu abuuray insaankii, min nudfatin, dhibic mania buu Ilaahay ka abuuray insaankii. Fa idaa markaaba huwa insaankii khasiimun, mid dood badan weeye, mubiinun, oo doodiisu caddahay. Ayib, waxaa nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ka mida inuu ina abuurayba, maba aanaan jirinba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Xilli waxaa jirtaba wax la sheegaba uusan ahayn bini aadamku. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi baa Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu inaga abuuray oo tarankeenna geliyey min nudfatin, dhibic mani ah. Insaankii isagaa loo abuuray adduunka markuu yimid, faidaa markaaba huwa isagu khasiimun, waa mid dood badan, oo wuxuu ka doodayaa jiritaankii Ilaahay, oo wuxuu ka doodayaa awooddii Ilaahay, oo wuxuu dood ka qabaa cilmigii Ilaahay, oo wuxuu ka doodayaa bacigii iyo qiyaamihii, oo wuxuu ka doodayaa in Ilaahay keligii cibaado muday. Insaankii laga abuuray nudfa. Ayib, aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo liita, fajacalnaahu fii qaraarin makiin, meel lagu ilaaliyaa Ilahay u sameeyey, ilaa qadarin macluum oo 9 bilood ah. Soo ma arkays? Faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: alam yaku nudfatan min maniyin yumnaa. Bini aadamku soo muusan ahayn dhibic maniyoo la daadiyo oo raximka hooyada lagu daadiyo minka. Uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Maraaxil buu maray bini aadamkan hadlaye, caqliga leh, ordaye, shaqaysanaye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo soo saaray. Dhibicdaa manidaa baana Ilaahay ka abuuray. Fajacala minhu zawjayni adakara waalunhaa, lab iyo dhadig baa Ilaahay u sameeyey. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta? Allihii dhibicdaa kaa abuuray miyuusan awoodin inuu dib kuu soo celiyo, kuu noolay? Soo su-aal maha. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta? Waxaan leenahay subxaanaka fabalaa, Ilaah waad awoodaa. Ayib, insaankii marka sidaa loo abuuray, aayad kale ilah wuxuu ku yidhaha: walam yara alinsaan anaa khalaqnaahu min nudfa faida huwa wadaraba lana maala wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Bini aadamku wuxuu taagan war lafahan baaba'ay ee baaliyoobay yaa dib u soo celin? Ilahay muxuu ugu jawaabay? Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Waxaa wacnayd inuu isweydiiyo, horta laftan maxaa laga abuuray? Laftan iyo ilkahan iyo indhahan iyo sankan iyo madaxan iyo waxaan bini aadamkan sidaan u dhammaystiran maxaa laga abuuray? Dhibicdaa baa Ilaahay ka abuuray. Bal adu waxaad isu suuraysataa dhibicdaa manida ah iyo makhluuqan quruxda badan ee halkaa maraya, shaqaynaya, ordaya, caqligale, hadlaya. Soo awood xoog badan kama dambayso. Halkii uu odhan lahaa lafahan dhammaaday yaa soo celinaya, waxay ahayd inuu yidhi horta lafahan maxaa laga abuuray markii koowaad? Dhibic maniyaa Ilaahay ka abuuray. Ayib, marka hadduu ogaan lahaa oo dib u noqon lahaa maba doodeenba. Laakiin insaankii faidaa huwa khasiimun mubiin, wuxuu ka doodayaa jiritaankii Ilaahay, Ilaahay keligii in la caabuduu ka doodayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, walancaama, nicmoolaydii, xoolihii wey, khalaqahaa Allah ayaa abuuray. Khalaqa alancaama, khalaqahaa wey markii naxwo la yidhaahdo, soo maha? Laakiin dad marka u fasirayso naxwihii iyo hoolaha aan shaqo ku lahayn, Soomaaliga ugu dhow ee ugu macaan ee ugu fudud baa loogu fasiraya say u fahmaan tafsiirkii. Lanna inta badan dadka markii aynan howlaha qawaacidda garanaynin, taqdiiraadku waa dhib ah. Maanta o dhan haddaan meeshan kelimad carabiga soo qadaro, mubtado soo qadaro, khabar soo qadaro, ya maqsuudkii baa idinka lumaya. Marka Qofkii doonaya marmar carabkan ku taabanaya, laakiin af Soomaaliga ugu fudud uguna macaan lagu fahmi karaan marayna. Walancaama xoolihii khalaqahaa alla ayaa abuuray. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugnaaday dif'un diirimaad iyo wa manaaficu manaafic baa idinkugu sugnaatay. Wa minhaa xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cuntaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugnaaday jamaalun qurux. Xiina waqti bay qurux idinkugu sugan tahay turiixuuna aada caraabinaysaan iyo waxiina waqtiga tasraxuuna aada foofinaysaan. Wa taxmilu waxay xambaari, wa taxmilu way xambaarayaan xoolihii ahqaalakum culaysyadiinnii bay xambaarayaan ilaa beledin beled iyo magaalo intii laga gaaray, beledkaasoo lam takuunuu aydan ahayn bibaaligiihi kuwa gaari kara ilaa bishiqi alanfus, nafafyaal dhibkooda mooye, naf la dhibo unbaa lagu gaari karaa. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun midkii turid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waalkhayla fardihiina Ilaahay baa idin abuuray, iyo walbigaala baqlihii iyo walxamiira dameerihiiba Ilaahay baa abuuray. Muxuu u abuuray? Litarkabuuhaa inaad fuushaan daraaddeed oo gaadiid ka dhigataan, iyo wasiinatan qurux daraaddeed. Wayakhluqu alla wuxuu abuuri doonaa maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin hadda. Ayib, nicmada Ilaahay noo galay waxaa ka mid a walancaama khalaqaha. Ilaahay wuxuu noo abuuray nicmooleydii, waa geelii iyo lo'dii iyo arigii baa Ilaahay noo abuuray subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxyaabaha marka aan ka helna waxaa ka mid oo Ilahay halkan ku sheegay, lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha xoolaha dif'un. Dif'igu waa diirimaadka ama dugsiga. Macnaha waxaa weeye xoolihii haragoodii iyo dhogortoodii iyo timahoodii baa waxaad ka samaysanaysaan dhar, bustayaal baad ka samaysanaysaan, firaash baad ka samaysanaysaan oo aad qabowga iyo dhaxantaad isaga celisaan. Soo ma arkaysa? Dif'igu waa sidaa, soo ma? Jaakada hadda la xirayay maxaa laga sameeyey? Soo iyagi ma aha? Ha, marka Ilaahay wuxuu yidhi xoolihii waxaad ka samaysanaysaan waxee qabowgii aad isaga celisaan, waa kow. Wa manaaficu, manaafic kalena waad ku qabtaan xoolihii, oo waa maxay? Caanahoodii baad cabaysaan, beerihii baad ku falanaysaan, waad ka ganacsanaysaan oo adduunyaad ka samaynaysaan manaafic. Wa minhaa xaggooda ayaa ta'kuluunana ka cunaysaan, hilibkoodiina waa cunaysaan, hilibkoodii baad cunaysaan, waad ka ganacsanaysaan, caanahoodii baad cabaysaan, beerihii baad ku faranaysaan, falaysaan sida lo'dii, haragoodii iyo dhogortoodiiina waxaad ka samaysanaysaan dhar iyo firaash iyo waxbaad ka samaysanaysaan. Ayib, walakum fiiha xoolaha waxaa kaloo idinkugu sugan jamaalun qurux. Waa qurux. Goorma idinkugu sugan tahay qurux? Xiina waktiga turiixuuna aad caraabinaysaan. Oo waa maxay? Xilliga aad xeradooda ku soo celinaysaan waay. Turiixuuna waa maxay? Xilliga xeradoodii aad ku soo celinaysaan waa waqtu rujuucihaa, galabkii markii la soo celinayo xoolaha maxaa la yidhahdaa? Af Soomaaliya kaa ka fud ma jira? Soo caraabin maaha, dheelmina, dheelmin habin bay noqonay, soo hoyid. Daayib, adugu xerada markii lagu soo celinayo wey turiixuuna. Waxiina waktiga tasraxuuna aad foofinaysaanna waa xilligii subaxdii markii xerada laga saaraye la kaxinayo ee daaqa iyo naqa loo wado. Weliba keebaa qurux badan? Soo celinta, ayagoo soo galabkii ayagoo soo dhargay, adiga aad faraxsan tahay, iyaguna faraxsan yihiin, yaa caamuhu ka buuxaan, markaasay u qurux badan yihiin. Dayib, markaa wey. Marka xiina turiixuuna waa markii xeradaa lagu soo celinayo, wa xiina tasraxuunana waa markii xerada laga saarayo la foofinayo. Waa nicmo kale, waa reemiga garanaya. Wa taxmilu nicmo kale, wa taxmilu waxay xambaarayaan xoolihii Ahqaalakum, culaysyadiinnii bay xambaarayaan, ilaa baladin, ilaa magaalo laga gaaray, magaaladaasoo lam takuunuu baaligiihi, aydan gaari karin. Keliya waxaad ku gaari kartaan bishiqi alanfus, nafafyaalkii in la dhibo. Bimacnaa waa maxay? Xoolihii, xoolahoo dhan maaha, waa geelii, soo maha? Geelii baad culayskiinnii saaraysaan, waad ku safraysaan, ku guuraysaan. Daayib, looda iyada miyaa la rartaa? Beeraha lagu fashaa. Dad arigana kuwa waxaa la sheegaya Soomaalida qaar oo orgida rarta, soo maahan? Dayib, magacooda waan sheegi lahaa haddii dhib ka imaanayn. Dayib, dad waxaa jira orgida rarta, waxay saaran baa la weydiinaya, laakiin curfigu waxaa weeyaan geela waa. Wa taxmilu ahqaalakum waa geela waa. Geelii baa culaysyadiinnii qaadaya, adigii buu ku qaadayaa, waad ku safraysaa, waad ku guuraysaa, culaysoo dhan baad saari. Dayib, carabtuna sidaasay ahaayeen, laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay sidaa ka duwan yihiin baan u malaynaya. Ninka Soomaaliya waxaad arki neef geela hor socda, intaasoo masaafo kilomitir buu goynaya, ma fuulayo. Salaaddii waa kaga luntay, adduunyada waa baaba'san yahay, waa rafaadsan yahay. Ya manaaficdii Ilaahay u geliyo ahaa inuu isticmaalo, rarto ama isagu uu ku safro, waa hor socdaa, xarigu haya, hogaaminaya. Ya weliba carabtu waxay kaga duwan yihiin lab iyo dhadig waa isugu mid. Soomaalidu saas maaha. Soomaalidu riti unbaa la rari isaga unbaa, laakiin hashee lama taabto. Carabtu laakiin lab iyo dhadigba waa isticmaalayaan, waa rarayaan, waana ku safrayaan. Dayib, iyagaa inaga saxan, iyagaa inaga saxan. Dayib, marka laakiin waxaa wanaagsan in xoolaha markii la raranayo ama culays la saarayo inay noqoto ama lagu safrayo biqadri muctaad, wax yani culays zaa'ida inaan la saarin waa xaaraanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka digey, ma bannaana. Geelu Soomaalidu waaba jeceshahay, sidaa culays uma saartee. Meesha Soomaalidu ay ku dhiban tahay waa dameeraha. Dameeraha culayski yacni ka awood badan baa la saaraya. Wixii igu yaabka badnaaya arkay waxay ahayd Gaarisaan ku arkay dameeraha biyaha lagu soo qaado, booyadda iyo lagaga soo saaranta, haantu saaranta ee reeraha biyaha loogu keeno. Ninkan wuxuu rabaa maanta reerka inuu biyo u keeno, reer kalea biyo ka sugay, waa ordaya, ceelkii buu aadaya, biyuhu ka soo qaadaya. Dameerkii dhabarku ka dalooliyey, halkaasuu ka dalooliyey, halkaasuu ka juqaynaya marka si uu u ordo. Soo ma arkiis? Halis wey, waa isla xisaabtamaya. Isagu keliya waxay ka tahay ha ordo, biyo dhaqsahay keeno oo yaa lagaala hormarin, dhabarku ka dalooliyey. Garaac waa usii dheeryahay, culaysku waa usii dheeryahay, dulqaadka ma bannaana. Culayska hala saaro, laakiin biqadri lmuctaad waa inay noqotaa. Weliba nebiga alay slam wuxuu ka dardaarmay in la calfiyo, in biyo la siiyo, laakiin waxaa laga yaabaa dameerkii inuun waxna la siinin laguna shaqaysto. Cuquubo waa, cuquubo waa arrinka halis wa. Ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla, fardihiina Ilaahay waa idin abuuray. Waalbigaala waa aqlihi. Baqashu waa tee? Waxaa iska dhalay faras iyo dameer. Waalxamiira, dameerihiina Ilaahay waa idin abuuray. Saddexdaa Ilaahay muxuu u abuuray? Litarkabuuha waziina, inaad gaadiid ka dhigataan iyo qurux. Ayib, labada. Wayakhluqu alla wuxuu abuuri doonaa maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin. Intaasa hadda gaadiid idiin ah oo markuu qur-aanku degayay gaadiid waxaa idiin ah geela, geela ugu badnaa, fardaha, dameeraha, baqlaha. Laakiin Ilaah wuxuu yidhi waxaydan garanayn baa imaan doona, soo maha? Annagu hadda iminka waan haynaa ya hawada iyo bad iyo berriba. Waagi hore gaadiidka ugu qaalisan ee boqor iyo mid kaleba u isticmaalaya geel iyo fardi ahay, ama iyaga hala fuulo oo hala isticmaalo ama wax kale ha lagu xire. Iminka ka warna yaa gaadiid ka dhigta geel? Aaday usii yaraanaysaa, soo maha? Markaa qur-aanku degaya haddii la dhihi lahaa Ilaahay wuxuu abuuri doonaa gawaari iyo diyaarado, dadku hee qur-aanka way beenin lahaayeen, leanna waa waxaynan garanin. Saa daraaddeed qur-aanku markuu dadka la hadlayo waxay fahmi karaan buu kula hadlaa.
Haddii markaa Ilaahay odhan lahaa waxaan abuuri doonaa diyaarado xagga sare marayo dadku ku safrayaan, ya iyo gawaari shidaal iyo wax ku shaqaynaya iyo koronto, dadku markaa waxay dhihi lahaayeen Qur-aanka way beeni lahaayeen. Cali bni Abi Aalib baa waxaa laga sheegay inuu yihi xadiu nnaasa bima yacrifuun, dadka waxay garanayaan uga sheekeeya. Atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniye miyaad doonaysaan oo rabtaan? Mararka qaar waxaa dhici karta xaqii isagoo shaygu xaq yahay dadkaad u sheegaysaa waxaa laga yaabaa inay ku keento inay diintii beeniyaan. Soo ma arkays? Marka in aad iyo aad laysaga fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Hadda Ilaahay waa idlaaqay, waxaan abuuri doonaa gaadiid, laakiin hadda idan garanaynin baan mustaqbalka dib ka iman. Waxaa dhici karta anagu kuwa hadda garanayna kuwaanan garanayne dib inay ka yimaadaan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Xoolihii markii Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi wa minhaa ta'kuluun, waad rarataan waadna cuntaan. Kuwan Ilaahay wuxuu yidhi waad gaadiid baad u isticmaashaan iyo qurux, cunto laguma darin. Saa daraaddeed dameeruhu waa xaaraan, lama cuni karo. Dameerahan hadda anaga nala noolay aan isticmaalno waa xaaraan hilibka, baqluhuna waa xaaraan, farduhu laakiin waa xalaal. Laakiin haaliban looma isticmaalo in la cuno, in lagu xarakoodo ama in lagu dagaalamo ama in gaadiid, laakiin uma badnayn in sidii geela iyo xoolaha kale loo qasho, laakiin hilibkoodu waa xalaal sida raajixa ah. Ayb, wacala Allaahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. Wacala Allaahi, Allah korkiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, jidka toosan caddayntiisa. Wa minhaa, jidkii waxaa ka mid ah jaa'irun, mid qalloocsan oo leexsan. Walow shaaa Allah, hadduu dooni lahaa inuu idin hanuuniyo, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Wa cala Allaahi qasdu sabiil, Ilaahay waxaa isku waajibiyey oo korkiisa ah qasdu sabiili, jidka toosan caddayntiisa, jidka toosan caddayntiisa. Suurat Alxijri waxaan ku marnay haadaa siraatun calaya mustaqiim, kani waa jidkii toosnaa, caddayntiisana anigu waajib igu yahay baa Ilahay yidhi. Wa minhaa, jid oo dhan, jid kii maahan saxda ah, jid oo dhan waxaa ka mida jaa'irun, mid qalloocsanoo oo aan toosnayn. Kan cad anaa caddaynay ba Ilaahi subxaana wa tacaala, kan qallooca iska ilaali. Ilaahay hadduu doono subxaana wa tacaala inuu idin hanuuniyo dhammaantii waa idin hanuunin laha, laakiin ma doonin. Marka jidku waa mid, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Jidadka kale soo haray faraha badan ha raacina, jidka Qur-aanka raaca. Ayib, waa hal jid. Ayib, huwa aladii anzala min asamaa'i maaan lakum. Huwa alle, weli waxaa la tirinaya nicmooyinkii. Huwa alle aladii midka weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyuu ka soo dejiyey. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday minhu biyaha xaggooda waxaa idinkaga sugnaaday sharaabun cabitaan. Wa minhu biyihii xaggooda ama wa minhu biyihii xaggiisa waxaa ka ahaaday shajarun geedo. Ayib, geedahaasoo tusiimuuna aada daajinaysaan xoolihiina fiihi dhexdiisa. Ayib, ama waxaad tidhaahdaa lakum waxaa idiin sugnaaday minhu biyihii xaggooda waxaa idinkaga sugnaaday sharaabun cabitaan. Wa minhu biyihii xaggooda waxaa ka ahaaday shajarun geedo oo fiihi dhexdiisa ahaaday, geedahaasoo tusiimuuna aada daajinaysaan xoolihiinna. Yumbitu alla wuu bixinayaa, wuu soo saarayaa lakum idinka wuxuu idiin soo saarayaa bihi biyihii sababkooda wuxuu ku soo saarayaa azarca badarkii, wazaytuuna zaytuunkii, waalnakhiila geedihii timirta ahaa, waalacnaaba iyo cinabkii, wa min kulli thamaraati miro walbana waa soo saaraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday laaayatan aayad liqowmin bay ugu sugan tahay aayad yatafakkaruuna oo fikiraya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i maaan, nicmooyinka Ilahay noogu nicmeeye ka mid taha roob baa Ilaahay soo dejiya. Roobka iyo biyaha Rabbi wuxuu yidhi waxaa idinkaga sugnaaday sharaabun cabitaan, waad cabtaan idinkaa ku nool. Wa minhu shajarun, biyahana waxay soo saaraan geedo xoolihiina aada daajisan.
Soo markays xoolihiina way cabayaan, xoolihii wixii ay ku noolaan lahaayeenna biyahaasaa soo saaray. Idinku waxaad ku noolaan lahaydeenna biyihii baa soo saaraya. Yumbitu lakum bihi, biyihii Ilahay wuxuu idinkugu soo saarayaa azarca. Zarcigu waa badarka, waa quut linsaan. Insaanku waxa uu ku nooliyey gaajada ka gooyaayey ayaa zarciga la yidhahdaa. Waxaa la cunaa waa laba, soo maha? Waxaa jira maanta dhan haddaad cunaysaa baahidu aynan ku daynaynin, soo maha? Shayna haddaad cunto markiiba culays bay dareemi calooshii, gaajo ma jirto. Zarcigu waa badarka, waa quudka waxaa lagu noolyahay. Wazaytuuna iyo walnakhiila iyo walacnaaba wa min kulli thamaraatna waa fawaakihdii wey, wixii lagu macmacaansanayay. Zaytuunku waa midka saliidda laga sameeyo, iidaanka ah, manaafic badanna waa lagu sheegaa. Wannakhiilana waa geedihii timirta ahaa, marna waa quud oo raashiin ahaan haddaad u isticmaashahay gaajadii waa ku dayn, dhanka kalena haddana waa fawaakihday ka mid yihiin, timirtu ka mid tahay. Walacnaabana waa cinabkii, ama ha qoyanaado ama ha qalalnaade. Ayib, meeqa marka la sheegay halkan mirihii Ilaahay wuxuu sheegay afar mise saddex. Azarca badarka halkaa iska dhig, waxaa la sheegay azaytuuna waalnakhiila iyo walacnaab. Kuwa maxaa si gooniya loogu sheegay? Sababtoo ah bini aadamka ayaa aad u intifaacsada, manaafacdooda badan. Saddexdaaba waxay ka sameyn yihiin hadday qoyan yihiin, hadday qallayin waa la isticmaalaya. Soo ma arkeysi? Waa macaan yihiin hadday qoyan yihiin, hadday qallan yihiin, manaaficdooda lama koobi karo. Soo ma arkeysi? Hadda zaytuunka oo kale manaafic aad u fara badan baa lagu sheegaa oo dawo leh. Raashinka waxaan ku karsanayna isaga, saliidda madaxa la marsanayo waa la cunaa, waa la isku daaweeyaa. Cinabkii warkiiba daaba, isagoo qoyanaya soo qalalanba. Ayib, wa min kulli thamaraati, miro walbana waa ku soo saaraynaa biyaha. Ina fii daalika arrinkaa u fiirso, badarkii aad cunayseen iyo fawaakihdiinii hal biyaa soo saaray. Yusqaa bimaa'in waaxid, isku midab ma ahan, islama eka, isku dhadhan ma ahan, hal biyaana soo saaray. Ina fii daalika arrinkaa la aayatan baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin qowm bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, fikiraya. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: aman khalaqa asamaawaati waalard waanzala min asamaa'i maa lakum. Aayaddii waxay ahayd ailaahun maca Allah baa u dambaysay. Ilahay wuxuu ku soo saaray xadaa'iqa daata bahja, beero qurux badan baa Ilaahay biyaha ku soo saaraya. Geedaha iyo beerta ma idinkaa soo saari kara? Waa maya. Soo ma arkeysa? Ailaahun maca Allah bal hum qowmun yacdiluun. Marka aayaad baa ku sugan. Wasakhara, nicmooyinkii baa la wadaa. Ilaahay wuxuu fududeeyey lakum idinka idiin fududeeyey alleyla habeenkii, waannahaara maalinkii, waashamsa qoraxdii, waalqamara dayxii, waalnujuumu war bilaabanaya, waalnujuumu xidigihii musakharaatun kuwa la layliyey oo la fududeeyey weeye, biamrihi amarka Ilaahay baa lagu fududeeyey. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado, calaamado, liqowmin qowm bay calaamado ugu sugan yihiin iyo aayado, yacqiluuna wax fahmaya oo caqli leh. Wamaa maada waxaad ku xiraysaa alleyla, wamaa kiina Ilaahay waa idiin fududeeyey, dara'a uu abuuray, lakum idinka dartiin, fi lardi dhulka dhexdiisa ugu abuuray, mukhtalifan xaal uu yahay miduu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la'aayatan aayad, liqowmin qowm bay ugu sugan tahay, yadakkaruuna waana qaadanaya. Nicmooyinka Ilaahay na siiye waxaa ka mid ah habeenkii iyo maalinkii. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaar litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih. Habeen iyo maalin, maalinkiina in la shaqaysto, habeenkiina la nasto. Soo ma arkeysa? Habeenkii markaad nasato daalkii o dhan baa ku daynaya. Subaxda kale diyaar waxaa u tahay tii shalay aad qabatay mid ka badan inaad qabato. Xikmad baa ku jirta. Washamsa waalqamarana Ilaahay baa idiin fududeeyey, qoraxdii iyo dayixii manaafic badan bay noo wadaan. Dayib, oo sanadkii iyo saacadihii iyo xisaabaadkii iyo dhammaan waxaa ku xiran waa qoraxda iyo dayaxa wey.
Wanujuumu xidigihiina musakharaatun kuwa la fududeeye weeye, biamrihi amarka Ilahay baa lagu fududeeyey. Iyagana manaaficdooda waa soo socotaa. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Halkaa u fiirso. Aayaddii hore Ilahay wuxuu yidhi liqowmin yatafakkaruun, aayadda kalena liqowmin yacqiluun. Maxay ku kala duwan yihiin? Aayaadkan kowniga ah, habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu, qof kastoo caqli leba waa fahmaya. Caqli unbay u baahan yihiin. Qofkii caqli leh wuu arkaa, laakiin badarkan iyo mirahan iyo waxa ku jiray waxay u baahan yihiin maskaxda laga shaqaysiiyo. Liqowmin yatafakkaruuna, fikiraya oo baaraya oo ku cibr aad u eegaya. Laakiin qoraxda iyo dayaxa qof kastoo caqli leh waa arkaa, laakiin dhulka wuxuu soo saaraya iyo mirahan kala duwanaanshahooda iyo badarkan iyo fawaakihdan iyo manaaficda ku jirtaay, qof kastoo caqli leh waa fahmaya? Maya, ma fahmaya. Waxay u baahan tahay tafakur iyo u fiirsashay u baahan tahay iyo in loo kuurgalo. Ayib, wuxuu kaloo Ilaahay idiin fududeeyey maa dara'a lakum fi lardi, wax kasta oo dhulka korkiisa Ilahay ku abuuray, mukhtalifan xaaluu yahay miduu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu midabadiisii baa kala duwan. Dhulka korkiisa waxa saaran midabadiisu waa kala duwan yihiin, dhadhankii baa kala duwan, shakligii baa kala duwan. Ayib, ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan laaayatan liqowmin yadakkaruuna, waana qaadanaya. Qoom waana qaadanaya waxaa weeyaan way ku waana qaadanayaan. Wa huwa alle aladii midka weeye sakhara fududeeyey albaxra, badii buu Ilaahay fududeeyey, lita'kuluu si aad u cuntaan, minhu baddii aad uga cuntaan, laxman hilib dariyan oo fresh ah, dariyan cusub. Freshku waa Ingiliish soo maha? Dariyan hilib cusub. Watastakhrijuu iyo si aad ugala soo baxdaan, minhu baddii, xilyatan waxyaabo la isku qurxiyo, kuwaasoo talbasuunahaa aad xiranaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa, ruuxa lala hadlayo, alfulka doomihii mawaakhira iyagoo jeexaya afka hore, fiihi baddii ku jeexaya. Walitabtaguu iyo inaad raadisaan buu Ilaahay badda u fududeeyey, min fadlihi fadligiisa iyo risiqiisa inaad ka raadsataan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo Ilaah u mahad celisaan. Ayib, nicmooyinka Ilahay noo gala waxaa ka mid ah in badda Ilaahay noo fududeeyo, noo layliyey baddaa. Marka muxuu Ilaahay noogu fududeeyey? Lita'kuluu minhu laxman tariyan, si aan ugala soo baxno hilib cusub, waa kalluunkii. Laxman tariyan, hilib fresh ah oo cusub inaad kala soo baxdaan. Saa daraaddeed badda waxa ku jira oo dhan ee ku nool waa xalaal, ama haddaa aduu soo qabsato iyo isagoo baktiyaba bannaanka hadduu yimaado intaba waa xalaal. Horaan uga soo hadal. Wuxuu kaloo Ilaahay idiin sakhiray watastakhrijuu minhu xilyatan, waxaad kala soo baxaysaan baddii xilyatan waxyaabo la isku qurxiyo. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan wey, waxyaabo la isku qurxiya badda lagala soo baxaa. Talbasuuna, kuwaasoo talbasuuna aad xiranaysaan. Waxaad arkaysaan alfulka doomihii iyo maraakibtii mawaakhira iyagoo afka hore ku jeexaya fiihi badda dhexdeeda. Doomuhu iyo maraakibta u fiirso, maxay ka saman yihiin? Ya afkoodu ma siman yahay mise waxay leeyihiin af dheeroo markay soconayaan biyihii kala dhaqaajinayo jeexaya? Doomaha qaabka loo samaynaya Ilahay wuxuu baray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamkuna halkaasuu ka dhaxlay, marba waxbaa lagu dardaraa, afkaasay biyaha ku jeexayaan. Dayib, iyo walitabtaquu inaad raadisaan daraaddeed min fadlihi Ilaahay fadligiisa iyo risiqiisa badda inaad ka raadisaan, kalluun kala soo baxdaan, ku ganacsataan, badeecaddiina iyo alaabtiina ku kala gudbisaan. Ganacsiga maanta ugu weyn xagu maraa? Badda wey. Waddamada waxyaabaha isku dhoofinayaan waxa ugu weyne ugu badan xagu maraa? Badda. Masaafo ahaanna dhulkii waa ka dhowdahay, ya waxa la qaadayana waa u fududay. Ilaahay baa inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkuna waa arkay manaaficda badda ku jirta, ama kalluun ha lagala soo baxo, ama shidaal ha lagala soo baxo, ama dahab iyo adduun ha lagala soo baxo.
Ama ganacsigii ha maro, manfacada baddu ay leedahay way arkeen bini aadamku. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen oo ay ku heshiiyeen baddaa in lagu wada ganacsado, la wada maro, cidna cidna aynan ka xigin. Leanna hadday baddaasi xirma tahay, khalaas, bini aadamkii meel wax isu marinaya ma jirto, dhulkiina waa adag tahay. Walitabtaquu min fadlihi wey fadligii iyo ganacsigii iyo risiqii inaad baddii ka dhex raadsataan Ilaahay baa idin fududeeyey. Maxaa waajib idinku ah marka? Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u shukridaan. Bini aadamka wuxuu Ilaahay sii fiiri, meeqa nicmo marayna hadda? Maba anaan tirinba. Ya samaawaadkii, dhulkii, abuuristeennii, xoolihii, kuwii aan gaadiidka ka dhiganaynay, biyihii, ya habeenkii iyo maalinkii, qoraxdii, dayixii, baddii. Cajiib. Wa alqaa alla wuu riday fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ku qotomiyey rawaasiya buuro qotoma. Ayb, muxuu Ilaahay ugu qotomiyey? An tamiida, lianlaa tamiida, si uusan dhulkii u dhaqdhaqaaqin, bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqin. Iyo wa anhaaran webiyaal buu dhulka dhexdiisii dhigay, iyo wa subulan wadooyinna dhulka dhexdiisii waa yeelay Ilaahay. Lacallakum, waddooyinka maxaa dhulka loogu sameeyey? Lacallakum tahtaduuna, si aada ugu hanuuntaan. Wa calaamaatin calaamooyinna, wa calaamaatin waxaad ku cadfaysaa rawaasiya, wa calaamaatin calaamadooyinna dhulka dhexdiisii buu Ilaahay yeelay. Wa binajmi xidigaha ayay hum khalaa'iqdii yahtaduuna ku hanuunaan. Ayb, wa alqaa fi lardi rawaasiya. Nicmooyinka Ilahay noo galay waxaa ka mid a, kuna tusaya awooddiisa, dhulka Ilaahay wuxuu ku qotomiyey rawaasiya buro. Xikmadduna waa an tamiida bikum, dhulku si uusan u dhaqdhaqaaqin waa lagu qotomiyey. Aayadda marka culammada waxay u daliilsaniyey aayadaha la midka ah dhulku inuusan dhaqdhaqaaqin, dhaqdhaqaaqna uusan lahayn. Laakiin mas'aladaasi waa nadariya cilmiya, soo maaha? Waxaa jira nadariya cilmiye ah iyo xaqaa'iq cilmiya jira, labadaa in la kala saaro wey. In badan gaaladoona yar haruursadaanoo nadariyuu soo saaraya, siduu uu nagu socodsiinayaa, muddo markay socotoo leeyahy waa laga noqdaa, warkii war saxa maahayn. Soo ma badnaa? Ha, masaa'il badan iyo nadariyaad badan oy gaaladu keeneen iminka waa ka noqdeen, soo maaha? Hadda dhulku ma dhaqaaqaa? Awalkii hore waxaa laga doodi jiray dhulku ma fidsan yahay mise sidii kubadoo kale wey. Hadda maxaa la isku wada raacay? Dhulku inuu yahay kubad oo kale, kubad oo kale inuu yahay waa la isku raacay. Wax la arkay noqoto, hadda cid ka doodi kartaa aynan jirin. Hadda doodda waxay ka taagan tahay dhulku ma haabit baa, waa sugan yahay, mise wuu dhaqdhaqaaqaayo wuu socdaa? Socodkaaba intaan doonnaba aan ku sheegnay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maya, waxa socdaayo waa qoraxda, waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru, waalqamara qadarnaahu manaazil. Waxaan soo marnay qoraxda iyo dayaxa kullun yajri liajalin musamaa wa kullun fii falakin yasbaxuun. Ayib, culamada qaar waxay yidhahdeen masaladan wax hadda diin khuseeya ma ahane, qoraxduna waa socotaa, dayaxuna waa socdaa, dhulku waa socdaa, waxa dhan waa wada socdaan, sooma garan? Mise dhulkaa taaganoo qoraxdaa socoto wareegta? Qaar baaba cagsi ka dhex yidhahen qoraxdu waa taagan tahay, dhulkaa socda. Kaa ka warran, qoraxdu way taagan tahay, laakiin waxa socda waa maxay? Dhulka. Ayib, wixii la yidhaahdaba horta nas cad oo sheegayaayo dhulku ma socdo ee waa taagan yahay aayadahana ka mida, aadna uguma cadda. Dhulka buuraan ku qotomina si uusan idinla dhaqdhaqaaqin. Dhulgariirka maxaa keena? Dhulgariirku waa maxay? Ya dhulgariirka waa maxay? Dhul baa gariiray, ya soo dhaqaaq maaha dhulkiiyo idiraab, soo maaha? Dayib, adigu masaladaasi waa nadara cilmiya. Sheekh Cabdi wuxuu noo sheegay inuu noo faa'iideyn doono cashir markaan dhammeynaan ka dhegeysanayna. Laakiin culimmada aayaddan waxay u daliilsadaan an tamiida bikum, si uusan dhulka idinla dhaqdhaqaaqin baa Ilaahay buurihii ku qotomiyey. Dhulku waa sugan yahay, ma dhaqdhaqaaq ma laha, waxa dhaqaaqaya qoraxda iyo dayaxa. Wa anhaaranna Ilaahay waa yeelay webiyaal. Webiyaasha waan ka soo hadalnay, Wixii muutay annaga waxay nala noqdeen shay iska dabiici ah. Halkan webi baa mara lagu leeyahay, webiga nicmo weyn baa ku jira. Tusaale hadda webiga Niil oo kale Etoobiya ka imaanaya, meeqa waddan buu maraya? Masar baa waxaa lagu leeyahay noloshoodiiba boqolkiiba intaasay ku xiran tahayba webiga. Ilahay baa halkaa inta ka soo kaxeeyey ilaa halka ummadahaasoo dhan baa lagu arsaaqaya, kuwa cabay iyo kuwa beerahooda ku waraabsaday, kuwa noloshooda ku xiran tahay. Wa anhaaran Ilaahay baa dhigay. Wa subulan, jid dhulka waxaa kaloo la yeelay oo Ilaahay yeelay waddooyin. Dhulka wuxuu leeyahay waddooyin. Hadduusan waddooyin lahayn ma meel baa la tegi lahaa? Waddankan baan ka tegey, waddan kalean tegey, magaalaan ka tegey ilaa magaalo, xaggee loo maraya? Waddooyin bay leeyihin, Ilahay baa u sameeyey. Lacallakum tahtaduuna, si aad ugu hanuuntaan. Wa calaamaatin, dhulkii waxaa kaloo loo yeelay calaamaad. Dhulku wuxuu leeyahay calaamooyin buu leeyahay. Ayib, calaamooyin buu leeyahay. Calaamooyinka waxaa ugu horreeya kow ciiddii. Kan waa ciid, ciiddan waa guduudan tahay, tan waa madowdahay, tan waa caddahay, waa calaamad lagu kala garanaya. Geedihii baa ka mid ah calaamadihii, buurihii baa ka mid ah, togogii baa ka mid ah. Soo ma arkiis? Markii meel isku hadda magaalo markii la joogo maxaa calaamada? Ya guryihii baa calaamada oo biriijyadii baa calaamad ah. Soo ma arkiis? Waxa weeye Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkiis? Reemiyiguna waaba ka duwan yihiinba sidaa. Reemiyiga waxaa lagu leeyahay habeenkii markuu socdo lugtiisuba ku garaba meeshuu marayaba. Warkaa ka warrama, dhulka meeshuu saaraya carrada dhagaxaan ay la tahay inay dhulka la tahay wuu kala garanaya meesha uu maray. Wa binajmi, xidigaha ayay hum iyagu yahtaduuna ku hanuunaan. Kaasi waa maalinkii. Waddooyinka goorma la maraa ay wax qabanayaan? Waa maalinkii. Habeenkii laakiin maxaa la isticmaalay markii la marayo dhulkii? Xidigaha. Ninkii reemiyiga ahaa ma waqooyiba u socdaa, ma koonfurba u socdaa, ma qorax soobax, ma qordhac, muxuu ku garan? Xidiguhu eegaya. Xitaa salaadaha waqtigooda mararka qaar wuxuu ku garanayaa xidigihii, leanna xidig walba boos buu leeyahay. Habeenkii markay socdaan badda markii la marayo jihada loo socdaayo maxaa lagu gartaa? Xidigihii baa la isticmaalaya. Dadka aqoonta u lawa dadka hadda waxa laga yaabaa in la yaabaan, laakiin wuxuu Ilahay dadka ku hanuuniye weye subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay baray. Dayib, arrimaha laga sheekeynay dhan reemiyigaa fahmi kara calaamadaha jidku leeyahay iyo xidigaha lagu hanuunayo iyo ya waxaan Rabbi ka sheekeynaya iyo reer magaalku waxa laga yaaba inaynan fahmin. Dayib, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Nicmooyinka markii Ilaahay noo sheegay, Rabbi wuxuu yidhi: afaman macida yakhluqu abuuraya waxaasoo dhan, kaman cid miyuu la mid yahay laa yakhluqu waxba aan abuurayn? Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waana qaadanayn? Wain tacudduu, haddaad tirisaan bini Aadamow, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina Allaha alle lagafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu og yahay, maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujisanaysaanba. Dayib, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, aayaddaa u fiirso. Intaa laga soo sheekeeyey Allaha abuuray ma wuxuu la mid yahay kaman laa yakhluq, cidaan waxba abuurinba? Oo waad isla simaysaan oo kana cibaadaad siinaysaan, kana cibaado, oo waxaad leedihiin cibaadada dhagaxanna cibaaduu mudan yahay, Rabbina cibaaduu mudan yahay. Makhluuqan iyo insaankan bini aadamka tacbaanka iyo Ilaahay baa simanoo cibaaday wada mudan yihiin. Afalaa tadakaruuna, miyaydan waana qaadanaynin? Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: haadaa khalqu Allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilahay wuxuu abuuray waa muuqdaane, bal kuwaan aad caabudaysaan waxay abuureen keena. Waa su'aal jawaab aan loo heli karin. Soo arkeysa, uma heli karaan jawaab gaalada waxyaabaha caabuday. Dayib, kow marka dhagaxaantan inaysan cibaado mudnayn waxaa daliil u ah waxaa ma abuuran. Labo, in Ilaahay cibaado mudan yahay waxaa daliil u ah wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ciddii kuu nicmayso waxaasoo dhan ku siisay miyaa cibaado mudan oo in loo shukriyo mudan, mise cidaan waxba ku siinin? Ya bini aadam haddaad tahay, ciddii kuu barwaaqaysay adduunyo ku siisay iyo cidaan waxba ku siisay, keebaa shukri kaaga baahan, kee mudan?
Caqligu wuxuu keenayaa ciddii kuu nicmaysay inaad ku shukriso, u mahad celiso, oo ah Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Asnaamtaana waxba ma oga, cidaanba warba haynin sidee cibaado u siiseen? Waa calaamad saddexaad oo ku tusinaya cibaado mudnay. Waaladiina asnaamta yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi alla sokadiisa laa yakhluquuna ma abuuri karaan shay-an waxba, oo wahum iyaga ayaa yukhlaquuna la abuuraa, iyagaa la abuuraa. Amwaatun kuwo dhintay weeye, hayru axyaa'in aan noolayn, waa dhagaxaan aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana garanayaan asnaamtii ayaana goormo ayaa yubcahuuna la soo saarayaa khalaa'iqdii. Xilliga dadka la soo saarayana war uma hayaan, waa dhagaxaanoo waa jamaadaadoo ma noola, wax ma abuuri karaanoo iyagaa la abuuray. Iyagiiba maanta dhan laga shaqaynaya, waa jabay baa la leeyahay, waa loo subkaya, waa loo saliideynaya. Soo mid arkin asnaamta waddamada gaalada dhulgariir ka dhacay, mid baa sanamkiisi la ordayay, muu ka soo taga bal sanamkii buu la ordaya, garabka ku wataa, rabbigii buu wataa, wuxuu ka badbaadinayaa dhulgariirkii iyo dhibkii meesha ka dhacay. Haddii faraha laga qaadayo waxaa waa booraysanaya, maadro in la dhaqo, loo subko, la saliideeyo, ya xitaa waxaa lagu leeyahay dadka faqiiriinta ma taaban karaan, uma bannaana. Marka koowaadna iyagaa sameeya. Markaa ka warran asnaamta waxaa sameeya masaakiinta ka ganacsadaan, markii laga soo iibsado meeshii la dhigo ma u soo dhowaan karo. Ilaahigii waxaa lagu leeyahay diyaarad baa lala raacaya, waa loo labisayaa. Amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcauun. Ilaahukum marka macbuudkiina cibaadada mudan ilaahun waa ilaah waaxidun oo mid ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro quluubuhum quluubtoodu munkiratun waa kuwo inkirsan towxiidka ilahay bay inkirsan yihiin, oo wahum iyagu mustakbiruuna kuwo isla weyn weyn. Laa jarama waxaa xaq ah oo dhab ah ana allaha allah yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Inahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiye iskibriye. Ilaahukum ilaahun waaxid waa mid, laakiin kuwa aan aakhiro rumaysnayn quluubuhum munkira, arrinkaa waa diidan yihiin towxiidka ilaahay. Aayadka ilahi wuxuu ku yidhi waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ilaahay keligii hala caabudo markii la yidhaahdo quluubtoodu waxaa weeye waaba didaysaaba, waa isgelayaan. Rabbi keligii caabud keliya jiq qalbigii baa diiday. Wa hum mustakbiruuna wayna isla weyn yihiin. Kibir baa ku jira. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin baa ilahay yidhi. Daakhiriin iyagoo liita buu ilahay wuxuu yidhi jahannamaan gelinaya, maadaama adduunka isla weynaayeen oo cibaadadii ilaahay iska weynaysiiyeen, jahannamaa la gelinaya iyagoo liito saakhiriin ah. Waxaa dhab ah kibirkuna waa maxay? Kibirku waan soo sheegnay. Kibir waa ya waa batru alxaqi wa gamdu nnaas. Xaqoo la diido waa kibir, dadkoo hoos loo eegana waa kibir. Waxaa dhab ah in Ilaahay ogyahay waxay qarsanayaan, waxay muujisanayaan. Hadduu ogyahana waa ka abaalmarinayaa. Inahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriye isla weyn Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka Rabbi keligii baa cibaado mudan, dhinac walba Ilahay nooga sheegay subxaanahu wa tacaala. Soo arkis marba qaab baa Ilahay noogu dhigaya subxaanahu wa tacaala in keligii cibaadada mudan yahay, qiyaamo inay jirto, kutubta in Ilahay isagu soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed soo diray. Meeqa suuradood ba hadda soo marno, Ilaahay marba dhinac marba dhinac Ilahay nooga sheegay subxaa nooga keenay. Dayib, waxaadna ogaataan laba arrimood oo isku xiran yihiin. Ruuxii qiyaamo rumaysan waxaa qasaba inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Laakiin mar hadduu ruuxu qiyaamo diido, u yidhaahdo isa soo saarid maba jirto, macnuhu waxaa weye inta adduunka joogta ka fara qabsa waay, waxaa doontee sameey.
Laakiin qofku hadduu aaminsan yahay nolosha nolol baa ka dambaysa, wuu isxakamaynaya, Ilaahay buu ka baqayaa. Soo ma arkaysa? Maxaa keenay inaan xilligan masjidka fadhino, salaada subax in la soo tooso, biyo qabowba lagu weyse qaato, in la soomoo la gaajoodo, in halkan laga safro, beytka Ilaahay loo safro? Maxaan aaminsannahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo abaalmarin ma iyo nolosha nolol ka dambaysa inay jirto. Qiyaamo ruuxa aan rumaysnayn waxaa weeye Ilaahay kama baq subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.